Mustafa Ibrahim Aar markuu soo baxay, si wanaagsan baa layla dhaqmay, sharaf iyo karaamay lahayd, si wanaagsan baa bulaysku ila dhaqmay, dowladdana hala taageero. Waayo waxay samaynayaan halkaa intay kursi kugu xidhxidhaan oo ku qaawiyeen, yay naag Oromo u labiseen oo halkan Soomaaliyadu eeg bay dhabta kaaga fadhiisinaya, waa lagaa duubaya. Waa dhaqanka. Weli maynaan arag dhaqan Islaam ama dhaqan Isaaq ama dhaqan Soomaaliyeed ama dhaqan ashahaata ama dhaqan bini'aadmi. Waxaa ku dhaqma aanina gumeed hayndi yaa dabadeed hadhow baad oranaysaa laba xaalo, laakiinse ilayn mudhaha nimaan cunin ma qabtaane. Qofku hadduu caadi yahay wuu soo galo odhanaya, war wax ma arkayse? Wixii aad arkaysee waan xidhxidhnaa. Way markaad runta tahay, laakiinse Allah babligaad gelaysa, waar waa sharaftaydii iyo karaamadaydii iyo dadnimadaydii qoomaluud baad ku ciyaaray baad odhan lahayd, oo ina bixintiisii yarayd baa dhabtaygaga fadhiday. Waxaasaa la yidhahdaa way revenge is sweet. Been idiin sheegi maayo, waayo qofku tuu yaqaano unbaa lala bartaa, istubiriin lama noqdo, waa la iska celiyaa bini'aadmiga. Wuxuu yidhi ninkii madoobaaye maalka megs loon jiray, waa ninka cadi hadduu farku saaro 5 saac aabbaha doofaarka ka hoose. Marka ninku markuu erey ku yidhaahdo 70 eray oo nag awda siyaadna madaa istubida, laakiinse haddaad hamrato, bal imika inankaahin inankiisuna kabaqaad buu ina bixi, inankiisa u noqonaya, isna waa kabaqaad. Ka waran Habar Jecel waa ti ka jawaabtay, Habar Awal ka jawaabi laada. Eeg munaafaqadda Habar Awal baan idin baraya. Suuqana waxay ugu jiraan mujrimka kabaha kabaqaadka u ahay, dhoobiga u ahay, siyaasadooda raaca ayaa ku leeyahay ninkana ninka ina Biixi. Hadda waa wixii ina Biixi sameeyey ayaa inanka inakada laga saaraya. Annaguna yaa ma garanaysaa, waxaan u haysanaa inuu u yahay kabaqaad iyaga uun u shaqeeya, siyaasadooda ka shaqeeya, arrimaha Habara uun ka shaqeeya. Habara walla waxay u haysataa inankoodu inuu yahay xariir oo inanka ahayn meeshan baabiinayo. Haye, Habar Jecel waa tii ka jawaabtay shalay. Habar Awal waa munaafiqiin, kama jawaabi karaya waxa inanka ahayn ka qabaan, wallahi bayna ka jawaabi karin. Waxay kaloo dhaqan u yaqaaniin maanta haddaan idhaahdo Habarawal si wanaagsan bay waddanka u wadaa, dowladdii waa dhiseen, madaxweynuhu meel buu gaadhsiiyey, inan iyo inan iyo islaan, mid indhala, mid dhegala, mid qalbigu engegan yahay, intaba telefoon bay igu soo garaacaya. Allah, maanta waad noo helisay, maxaanu kuu qabanaa? Bad Jigjigeer guri makaaga dhisnaa? Haddaan madaxweynaha u tegaynaa. Waa munaafiqiin, waxaas wax ku bixiya. Ilaahay ka yaaba, nin lena waa caaya, war ashahaad, war waxaan naga daayey, war dhaqankeenni dhibay, taana waa kugula coloobaya. Haddaad se imika idhaahdo subeeriyad waa dadka caynkaa iyo caynkaas, waxaasay wax ku bixiya. Ma been baad wax ku bixinaysaa? Ilay dhaqankiibaad baabiiseen, oo diintiibaa baabiiseen, oo ashahaaddiibaa baabiiseen, oo dadnimadiibaa baabiiseen, oo caarkiibaa afduubaysaa. Ma taasaa aad kugu ammaanaa? Aabbaha baan ammaan lahayn, adiga iska daayay iyo awowga 80aad. Maye, zero baatin degree baashiina innagayna soo gashay, innagii bayna soo gashay. Annagu beesha Garxajis la yeelan haddaanu nahay, waayo annagu laba beelood waxaanu kala nahay, laba qaybood. Habar Jeclo, Habar Jeclada xaaraanta ah ee loogu taliyo magaalada hudheelka lagu yidhaha Casuur ee magaalada Hargeysa, ee yuhuud siyaasigooduna yuhuud iyo mujir iyo Cali Hambo iyo ina xinif iyo maxaan ku idhahday fiqishini iyo doofaar iyo digaag leeyahay, ina gaafaadhi qurun iyo qashaabiir, ina keena barasaabkee fidmada ka wada Ceer Gaabo aanu aragno. Waxaase annaga maaha. Annagu waxaanu nahay Habar Jeclada xalaasha, Dhulbaante la socota, Garxajis la socda, la dagaal gelaya, Habar Jeclada xaaraanta dhabar ka tooganaya, sidaa Dhulbaanta dhabarka uga tooganayo, sida Dhulbahanta dhabarka uga tooganaya ka Dhulbahante yaanu wallaahi anaguna uga tooganayna Habar Jeclada galbeed lagaga shaqaysanayo ee mujrimkaan ka kow yahay. Laakiinse Dhulbahanta igu sii daayay intay qabteen Ina Maxamed Jabuutaawi ayaa sii daayey. Maanta maanaan wada hadleen. Hadduu dili lahaa maanta ina Kaahin, wallaahi maanaan wada hadleen maanta. Af kalaan ku wada hadlina wallaahi. Eeg, Dhulbahanta igu sii daayey, Dhulbahanta igu soo daayey ninka bero horaani gashiyo godobtoona male. Xaggana Garxajis ayuu maalin walba ciidagalu kala guraya, ciidagalyaala buu isku diraya. Bale munaafiq Ilaahay ka go'ay, ma jiro, ma jiro. Ya markaasaa bahawal weeyaano qaar raamaystay baa la joogo, ilaa way u faaliyaan. Markaasay istijadaada cab, dagaalkaas ku dhiman mayside, kaa kale waxee. Ya marka soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, haddaba soo qabsada oo ka hadla arrimahan, oo waxaa ka hadashaan waxaad ina Kaahin ka qabtaan ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed. Xitaa waa u furaya ninka ina Kaahine Habar Jeclo. Ma nin Habar Jeclo u shaqeeya mise ma nin Habar Jeclo baabiinaya? Waa su-aasha un ayad intaada. Ma nin Habar Awal u shaqeeyo Habar Jeclo baabiinaya, mise waa nin Habar Jeclo u shaqeynayo Habar Awal baabiinaya? Habar Awal way hadli weyday, Habar Jeclo way caddaysay oo Isaaqa kalena wuu caddeeyey. Waxaan u baahanahay ummadda Soomaaliyeed iyo Isaaqa kale weliba, hadday Samaroon tahay, hadday Ciise tahay, hadday Gudabirse tahay, wuu u furan yahay, iyo Isaaqa kaleba, hadday tahay Ayuub, hadday tahay Arab, wuu idiin furan yahay, wuu idiin furan yahay in ana Habar Awal iyo Habar Jeclo kala saartaan. Anigu ninkaa waxaan u haysanaa inuu yahay nin Habar Awal ku shaqaysato oo doofaara oo dulliya oo Ilaahay cadaabay oo jahanabo Ilaahay ku fogey. Ya marka soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Idin meeyey, idin mee, idin meeyey. Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada ummadda yahay Soomaaliyeed. Waa cajaayib weeye, waa cajaayib, waa cajaayib. Nin baa la dilay baa laygu leeyahay, taliyayaal iyo wax waxaa la dilaya.
Mujaahidiin iyo gaadiid ka soo goostay SNM, maamulka Soomaalidiinka.
Nambarka u soo dira, nambarka u soo qora.
Weynaynaa halkan.
Cabdilaahi haa.
Mahadnaqanaa, waxaanuna rajaynaynaa inta kale
Anigu Habar Awal baan jeclaa inay saaka halka
inay sida nimanka mujaahidiinta ah Ee naftooda iyo dhiigoodaba u soo huray inay ku biimeeyaan qaabkii ay uga soo baxsan lahaayeen, kuwa kalena inay ku daydaan.
ila waynu aragnaa.
Waana soo dhawaynaynaa, waana kuwa garabkayaga taagan mujaahidiintii.
Nambarka u soo qora.
Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Baaqigana waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa in ay ku daydaan walaalkooda maanta la jooga walaaladii.
Waa ninkaa nambarka u soo qora.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo maartaan Werwer, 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 waa garanaysaa dee. Barkad baa dega, barkad oo dhaga dhabanaya ugu dhiraneen jira.
Jaamac Cabdi Maxamuud oo Jaamac Cabdi iyo ragga dhalinyarada la socda.
Ya.
Soo dhawaada baa gacmo furan baa kusoo
Soo dhawaada baan leenahay.
Weynaa tolweynaha Dhulbaante ama Daaro kusoo
Nin la odhan jiray, Ilaahayow naxariistii janno kaa waraabi, Ilaahow naxariistii janno kaa waraabi. Waxaa la odhan jiray Carab Ileeye, nin Axmed Faarax Abubakar Axmed uha. Waa ninkii soo saaray dee Jiibabaiman innagaa ku leh. Carabow kaaraha yidhahdeen qaar dhagaas dhogori. Markaa wuxuu is yidhi shacabkaaga iyo dee askartaada akayaalbaysteen haddaad tala yaa caddee dee kaaraha jiidhaya. Marsuu qalbiga u adkeeye, markaasuu yaabtayaal adeerayaal innagaa ku lehe Jiibabaimana ku walfiif. Ayaa 1992gii markii daydayga dee aan isdhex gallay annagu iyo isbaabiinay Rogmad walaalkeed ayuu qorigiisii PKM-kiisii Iyo rasaastiisii uu sidaa Dhulbaanta intuu uga soo jeer qaatay, qadhii, darayskii, wixii weysadiisii intuu dib u qaatay yuu Burco xaggaa uga baxay. Carab carab ilayo xaggaad ku socotaa baa layidhi. Tani dubuqabsasho dambay leedahay buuri. Dhulbahante wuxuu wadaa dubuqabsasho dambe. Horay usoo dhaceen erayadani, dibuqabsasho dambe buu yidhi, oo waxaan daydagaan dib uga xoreeyo meesha ayay u baahan tahay buuri. Ma garanaysaa? Markaa stupid maaha, stupid maaha.
Raaca walaaladiina ku dayda, kuwaas intaasaa ku daysha idinku filan. Walaaladii ku dayda oo idina soo raaca dulmiga iyo dadkiina la laynayo Aad garabka siisaan dhiigbaxa iyo walaalihiina ku dhiigbaxa iyo ayada aad isla garabka.
Qabsasho dambe. Waa kan London baa soo garaacdee. London.
Sultan, waan ku salaamay.
Aad baan kaga kuu salaamay, ii waran.
Wallaahi waa wanaagsan. Horta Sultan, anu nin muddo dheer kula socday. Horta si fiican may maqashaa?
Haa, toos baa lagu maqlayaa.
Waxaan kula horta anu nin muddo dheer kugu xidhnaa baan ahay. Maanta igu horeysoon soo hadlay.
Waay.
Horta ninka intiisa waa la siiyaa, Suldaane. Waxa weeyaan anugu waxaan ku aqoonsanahay niman yar, in yaroo kooban. Marka Soomaalida social mediada aad fiiriso, in yaroo kooban baa wax maskax leba leh. Waxaan malaynayaa shan ma gaadhaan, soo ma fahmin?
Sax.
Ilaahay maasha Allah adiga kuwaasuu kugu daray. Diinteennuna waxayna faraysaa khalad iyo sax waa inaad kala garanayso.
Nacam.
Waxa weeyaan ummadeenii horta, Suldaan, markaad runta aragto waxay noqdeen dad daciifa oo awoodaba marka laga tago maskaxiyan bay daciif ka noqdeen.
Waaye.
Oo waad eegaysaayo, waxaad arkaysaayo, waxaad soo odhanaysaa nin Hargeysa, Sudan, beri dhaweyd ka yimid. Waxaad arkaysaa dadkii oo way qayilayaanoo markuu qayilayo ayaa mijin yar buu mid ka sugayaa inuu wax uga dhiibo, oo maanta oo dhan buu ninkaa u nacamlaynayaayo.
Laa ilaaha illa.
Horta ummadani waa sida levelka waynaad fahantaa. Capacityga ummadani waynaad fahantaa. Marka mid baa lacag yar $10 lagu leeyo, mid baa dowladda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad arkaysaa caaqil dhan oo $20 bishii loo soo tuurayo oo ku odhanaya intaad hadal yar tiraaho, maaragtay, aad tiraaho ayaa lala soo hadlaya. Waxa lagu odhanaya nin lacagtii way soo socotaay de inaan kan aad wax isku tihiin qabo. Isagii baa kula soo hadda, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay qaataan waa $20, wallaahi.
Anigayga kula hadlaya, anigaygana ugu dhacdee wado, waan ogahay.
Haa, asaa $20 isku kuwanaya. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Horta ma wanaagsan tahay, Cabdilaahiyow? Maxaa wanaagsan? Maxaa ninkeed muxuu haysatay niyo baryahan dhinaca iyo reerka maaragtay dowladda ayaa waxaynu ka sugaynaaye. Dee niyow anigana waxbaa ii qorane, dee niyow naga yar qalleeyo, bal adigu meelaha kale u jeedso. Marka waxaan ku wareedha maxaad qaadataa? Dee niyow marmar baa waxaayo waa $30 wuxuu. Bal ummad, bal Sudan, waxaad isweydiisaa ummad $80, $80 ayaa waxaa maaragtay maalin oo dhan Facebooka ka buuxee hadlaye ee qaar qaar u jawaabayaanaad is leedahay waxbay wadaan, waa $80.
Sax.
Ummadii markaa, Sultan, waxbaa inagu dhaco. Anu waxaan marka dadkeenna qiimeeyey, habaar baa inagu dhacay.
Waa habaare.
Meel ma garanayo. Anigu maalin baan joogay, ma garanaysaa, ninkii loola jiro oo tabici markii uu yidhi ummadan ma garanayo meesha habaar kaga dhacay maalintaas.
Ilaahu naxariista janno ka waraab, Ilaahayo naxariista janno ka waraab.
Maalintaas, Sultan, Imperial ayaan wayari waxbaan isaga wado, Imperial baan anigu la joogay. Markii dambe ayaa si fiican maaragtay anigu Muuse maaban aqoon. Waxaan ku dhihi, ninka maxaad sidaa ugu tiri? Wuxuu yidhi, niyow hadda ninkan haddaad taqaano, wallaahi haddaad taqaanuu yidhi, ta uu ummadda geyn doono, wallaahi buu yidhi, inuuna shaydaan bilaadan geyn doono. Waan aqaanaa buu yidhi.
Waa runtii.
Aadan ha wuxuu bilaadan, wallaahi inuuna shaydaan bilaadan.
Adigaa ku haystee, haddana wuxuu yidhi Ha ku mucaaradina, isagaa mucaarad isugu filane.
Bal ninkaas siduu yaqaana eeg.
Wuxuu siduu u socdo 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 ayaa qoolku isgelinayay buu u gelaya amse isku baktiinaya. Ilaahayow, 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 qoota bixin, naxariistii janno ka waraabi. Alla ninku muxuu ninka yaqaan? Alla ninku muxuu ninka yaqaan?
Dhegeyso haddaba Suldaan, maalintaa aanu hadday Suldaan meel tareen baan yar joogaa, hadduu aad yar maqashaan waan ku soo celine.
Waa sax, waa lagu maqlayaa, toos waa lagu maqlayaa.
Waxaan ku idhi haddaba maalintaa qolooyin Muuse beeshiisa ah ayaa Suldaan waxay loogu yimaadeen iyo qaar dee cagaloo ka qaata $10-kii ee ku sheegayay ayaa qoota bixiya yimaadeen. Warootow, waxaanaad leedahay waa maxay? Isu yidhi oneede 20-ka laynkama goynayo. Horta ummaddan aynu ka hadlayno wayna fahantaa ummaddu heerkay marayso. Ma jirto dhaqan, ma jiro, maxaan ku dhaha, wax la xeerinayaa ma jirto.
Inadeerow, raalli ahaa, waa waxaan doonayaa niman Habara walaanu isqabsanna. Waxay yidhaahdeen dembigaa ina Bixi samaynaya ina Kaahin bay dhakada ka saareen. Annaguna ina Kaahin waxaanu haysanaa in nin Habar Awal u shaqeeya. Isaaqii noo dhexda ahaana waa tahay. Bal iigu daro, ninkaa ina Kaahin ma nin Habar Awal dhaqankeeda u shaqeeya mise waa nin Habar Jeclo danaheeda iyo waxay Habar Jeclo doonaysa ka shaqeeya? Intaana iigu dar, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Horta Suldaan, ninka la yidhaaha ina Kaahin, Maxamed Kaahin, haddii hadalka runta lagu hadlayo, Maxamed Kaahin ma aha, mana matalo, mana bolisiga Habar Jeclo weligii mu matelin.
Aad Ilaahay cafkaaga caana ku qabayo.
Ina Kaahin waa la yaqaanaa. Gabadh Ciise Musuu qabaa. Systematically qofku muuqaal wuu ahaan karaa. Soma fahmin? Wuu ahaan karaa. But ina Kaahin waa by product Habara wa leedahay.
Aad Ilaahay cafkaaga caana ku qabayo, markhaatigaaga janno.
Weligii weligii iyo allihii Maxamed Kaahin.